الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: وإن تأخر عنه أو تقدم بركن الفعليين ثم علم، وأربع تمت من الطوال للعذر والأقوال كالأفعال، كشكه والبطء في أم القرآن، والزحم وضع جبهة ونسيان، ونية المأموم أولا تجب، وللإمام غير جمعة ندب. Waxaynu joognay aakhirka baabkii salaatu aljamaacati waalimaama, salaada jamaacada iyo imaamada laysku xidho salaada. Wuxuu yidhi: wain ta'ahara, hadduu dib dhaco ma'muumkii, canhu can ilimaami, imaamkiibuu ka dib dhacay, aw taqadamaa, ama wuu ka horeeyey, biruknay alficlayni, laba rukni oo ficliya samayntood buu kala horeeyey ama kala dibdhacay, uma calimaa, kadibna wuu ogaaday, wa arbacin, afar buu kala hormaray, afarta oo tammad dhammaystirantay oo min adiwaali, arkaantii dhaadheerayd ka mid ah, lilcudri, cudurdaar buuna ugala hormaray, waalaqwaalu, arkaantii aqwaasha ahaydna kal afcaali weeyaane. Cudurdaarkaasoo ka shakihi, sida inuu shakiyay oo kale ah, waalbuط'i, iyo inuu dib dhacay, fii ummi alqur'aani, faatixada akhrinteeda inuu ku dibdhacay oo ku daahay, iyo wazaxmi wadci jabhatin, wejiga meeshuu dhigi lahaayoo cariiri ka noqotay, iyo wa nisyaan, iyo hilmaan uu hilmaamay. Halkan wuxuu ka hadlay imaamku raximah llahu tacaala qofkii maamuunka ahaa imaamkiisii au ku xidhnaa haddii au kala hormaro biruknayni ficliyeyni, laba rukni oo ficliya buu kala hormaray, ama laba rukni oo ficli ah ayuu kala dibdhacay. Oo masalan imaamkiisii oo taagan ayuu rukuucay, rukuucdiina ka soo toosay. Waa laba rukni oo ficliya, soo maha? Wuu kala hormaray imaamka laba rukni oo ficil ah. Aw ta'ahara canhu, ama wuu kala dibdhacayoo laba rukni oo ficli ah oo imaamku sameeyey ayuusan asagu samaynin, wuu ka dibdhacay. Imaamkii waa rukuucay, rukuucdiina waa ka soo toosay, qofkanna weli waa taagan yahay. Waynu kala qaadaynaaye, wuxuu sidaa u yeelay ee labada rukni imaamka ugala hormaray ama uu ugala dibdhacay, haddii ay noqoto nisyaan, hilmaamiduu hilmaamay, ama ay noqoto jahlun bitaxriim, imaamka in laba rukni lagala hormaro, in laba lagala dibdhigo, lagala dibdhaco inay xaaraam tahay maba aqooninba, jahli baa u geeyey arrinta tan, ama jahli uma geynina wuu hilmaamay. Imaamkii uunoo sii socdu arkay meel fogoo isagiina iska taagan yahay. Hadday labadaasi jiraan oo nisyaan baa jira ama waxaa jira jahlun bitaxriim, xaaraamnimaduusaba ka jaahil yahayba, salaadiisii buri mayso, salaadiisii ma burayso. Ayib, isla markaana imaamkiisii buu raacayaayo imaamkiisi inuu gaadhaa laga rabaa. Arkaantana ka tegay, arkaantana weli maaragtay la dambeeyo, wuu ka gaadhsiinayaa. Imaamkaagi waa rukuucay waana ka soo toosay. Mar haddii nisyaan jiray ama uu xaaraamnimadaba ee ka jaahil ahaa, Waxaa laga rabaa inuu rukuucdii iyo ictidaalkii deg deg ula yimaado, imaamkiisa gaadho. Markaa waa la gad soo maa? Waa xagga ta'ahurka weeyaan. Amaa xagga taqadumka, wixii uu imaamkiisa kala hormaray lama xisaabinayo. Imaamkiisiioo taagan ayuu rukuucay qofkii, rukuucdiina wuu ka soo toosay, wuu isi soo taagay. Rukuucdaas iyo ka soo toosidaas lama xisaabinayo. Markaa waa la gad soo maa? Seebaan loo xisaabinahayn? Marka hadda imaamkiisu rukuucuu raaci doonaa, rukuucdan iyo maaragtay ictidaalkan dambe uu imaamka la socday baa u xisaabsan. Marka waxaynu kala qaadnay wixii uu imaamka kala hormaray iyo wixii uu kala dibmaray. Wixii uu kala hormaray wax ka soo qaad ma leh, rukuucdaas iyo ictidaalkaas waxba kama jiraan baa la leeyahay. Hadda imaamkaaga la soco marka aad xasuusatay ama lagugu baraarujiyey ee laguu sheegay. Amaa wixii uu kala dibdhacay, laba rukni hadday yihiin, laba rukni hadday yihiin waxa uu kala dibdhacay, ama saddex ay yihiin ku dar, way noo soo socotaay, saddex ay yihiin, waxaa laga rabaa inuu imaamkiisa gaadho. Weli wuu ku xidhnaanayaa salaadii, imaamkuu gaadhayaa. Ayib, hadday saddexdaas sii dhaafaan oo afar gaadhaan, waa halkanuu inayey wa arbacin tammat min adiwaali. Wa arbacin, afar hadday gaadhaan arkaanta uu imaamka ka dambeeyo, weliba afartu waa afartee? Afarta oo min adiwaali, arkaantii dhaadheerayd ka mid ah. Arkaan yar yaroo qasiiraa jirtay, soo maaha? Oo maalan ictidaalku waa rukni qasiir ah, aljalsa bayna sajdatayn waa rukni qasiir ah iyaduna, soo maaha? Kuwaa lama xisaabinayo. Afar rukniyoo dhaadheer baa la xisaabinaya. Maalan imaamkiisibaa wuxuu kala hormaray faatixada akhrinteedii iyo rukuucdii iyo labadii sujuudood, waa afar, soo maaha? Afar hadday gaadhaan arkaanta lagaala hormaray oo afar dhaadheer ah, ayadana waynu kala qaadaynaa. Ma cudurdaar baa jiray mise cudurdaar ma jirin? Haddaan cudurdaar jirin, batalat salaatuhu, salaaddiisi way buraysaa. Haddaan cudurdaar jirin, salaaddiisi way buraysaa. Haddii laakiin cudurdaar baa jiray, cudurdaarkana asagaa qayb ka mida inoo sheegi doona imaamku, oo qofkani qof faatixada akhrinteeda ku daaha weeye, intuu faatixadii la liitay ayaa afartii rukniba la tukaday. Ayib, iyo cudurdaarada kale la midka ah, nisyaan baa ku yimid, inuu imaamka ku xidhnaaba waa hilmaamay, afar rukni baana la marayaa. Markaan laba khiyaar baa la siinayaa. Labadaa khiyaar waa maxay? Salaada meesha markaa imaamku maraya inuu kala qabsado, markaana ragcad baa ka dhimanaanaysa asaga, soo saas maaha? Hadhowta marka imaamku salaamo naqsado, ragcaddii ka dhimanayd buu u kici doonaa. Isagoo weli taagan ayaa imaamkiisii labadii sujuudoodba soo dhameeyey. Laba khiyaar baa la siinayaa bay nidhiyo, inuu markaa imaamku meeshuu maraya kala qabsado oo ku xidho, macnaha halkaa kala qabsado, wuu ku xidhnaaye inuu halkaa kala qabsado. Ragcad baa ka maqnaan doonta, ragcaddaa marka imaamku salaamo naqsado ayuu la imaan doonaa. Taas waa khiyaar u furan weeye. Khiyaar labaadoo u furan waxaa weeye imaamka inuu salaada ka goosto, inuu imaamka salaada ka goosto oo wuxuu niyoonayaa mufaaraqa, inuu faaruqo imaamka, dabeetana salaadiisaa gaabinaysuu iska wadanayaa, tiisaas gaabinaysuu iska wadanayaa. Markaa waa la garta, soo maha? Laakiin iyadoo afar rukni lala dhaafay, imaamku meeshuu marayayna ausan kala qabsanin, mufaaraqana ausan samaynin, imaamka kuma sii xidhnaan karo, imaamka kuma sii xidhnaan karo. Marka halkaa wuxuu ku soo yidhi hadduu in ta'ahara, hadduu kala dibdhaco ma'muumku, canhu can ilimaami, imaamka hadduu kala dibdhaco, aw taqadama, ama au kala hormaro, biruknay alficlayni, laba ficli samayntood.
Uma intaa kadibna calimaa aw ogaado laba rukni inuu kala hormaray ama kala dibdhagay, kala dibdhacay, lam tabqul salaatuhu, salaadiisu ma burto. Amaa xagga xukunka waynu kala qaadnay oo waxaynu nidhi hadduu kala dibdhacayna inuu boobsiiyo imaamka gaadhaa laga rabaa, hadduu kala hormarayna waxa uu kala hormaray lama xisaabinayo. Marka waa gar soo maha? Ayib, taas waa mid. Labadii waxaa la xukun ah, saddexdiina waa la xukun. Wa arbacinta wuxuu kuu leeyahay saddexdii muu sheegin, ma og tahay? Saddexda taa horaad kala xukun dhigaysaa oo waxay ka dhigan tahay weli inta saddex ragcadood, saddex rukni ay marayso waxa lagala hormaraydu weli wuu istidraagi karaa, wuu ka daba tegi karaa. Wa arbacin, afar oo tamad dhammaystirantay ayaa lagala hormaray, oo arbacintu waxay ku cadfan tahay biruknay jaari majruurkaasay ku cadfan tahay. Wa arbacin, afar haddii lagala hormarana, tamad, afartaasoo tamad dhammaystirantay oo min adiwaali arkaantii dhaadheerayd ah. Arkaantii dhaadheerayd sida rukuucdii, sujuuddii iyo maaragtay kuwii la midka ahaa weeyaan. Ictidaalkii iyo juluus bayna sajdataynku iyagu waa qasiirayn, lama xisaabinayo. Lilcudri, cudurdaarna oo uga dibdhacay, falaa tabqulu salaatuhu, asna kaana salaadiis ma burayso. Laakiin waxaynu yidhi maadaama afar rukni la marayo, labada khiyaare u furan xagga xukun ahaan waa maxay? Imaa inuu salaada ka goosto imaamka, mufaaraqa niyoodo, salaadiisaa gaabinaysana iska sii wato, wa imaa inuu meesha imaamku maraya kala qabsado, hadhowna ragcadda ka dhiman au soo tukado. Labadaasaa u furan. Waalaqwaalu kalafcaali, halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo afar rukni baa lagala hormaray markaynu leenahay. Afarta rukniga lagala hormaray qawli iyo ficli isku jira way noqon karaan, labadabana isku sibaa loo xisaabinayaa. Oo aqwaasha maaragtay ahaa arkaanta faatixada ka mida, maalan haddii qofkii lagala hormaray qiraa'atu lfaatixa iyo rukuuc iyo labadii sujuudood, afar waxay noqonaysaa rukni, soo maaha? Afartaa rukni waxay isugu jiraan hal mid oo qawli ah iyo saddex ficli ah. Marka wuxuu ku yii wal aqwaalu, arkaantii aqwaasha ahaydi, kal afcaali bay la mid yihiin, isku sibaa loo xisaabinayaa. Oo qofka waxaa la dhahayaa saddex rukni ama afar rukni ayaa lagala hormaray ayaa la odhanayaa. Ayib, faatixadu marka arkaanta tawiilka ah ayay ugu xisaabsan tahay madhabka. Cudrigaasuu kusoo yidhi, ma ogtahay? Lilcudri, cudurdaar. Cudurdaar maxaa noqon kara marka? Ka shakihi, sida shakigiisii oo kale. Markii la rukuuci lahaa ayuu wuxuu ka shakiyey faatixadii ma akhriday mise maad akhriyin. Dabeetana faatixadii buu bilaabay. Intii uu faatixadii akhrinayay ayaa imaamkii rukuucdii ka soo toosay oo sujuuday oo sujuuddii labaad la yimid. Afar rukni baa dhaafay, soo maha? Ha, ka shakihi, sida inuu shakiyo oo kale. Waalbuط'i, iyo inuu daaho, fii ummi lqur'aani, fii qiraa'ati ummi lqur'aan. Muu shakiyine, dabcigiisaaba ah faatixada akhrinteedu inuu waqti dheer ka qaato. Faatixada akhrinteedii baa waqti dheer ka qaadanaya. Marka intuu faatixadii akhrinayay ayaa imaamku faatixadii akhriyey oo rukuucay oo labadii sujuudood la yimid. Afartii rugni waa dhaafeen. Wa zaxmi wadci jabhatin, jabhada meeshuu dhigi lahaa ayaa zaxmad ka jirtaa ama jaam ka jira, meel cadhiidhiyuu ku tukanayaa, dadku ku badan yihiin. Markaa meeluu ku sujuudo waa waayeba, meeluu ku sujuudo waa waayeba, meeshii cadhiidhi bay ku noqotay, wuu sujuudi kari waaye. Ayib, arkaan afaraa lagala hormaray marka. Ayib, iyaduna waa cudurdaar weeyaan. Qaala wa nisyaanin, nisyaan ma'muumka ka ahaado oo wuxuuba ilaawayba qudwadii inuu imaamka ku xidhnaaba waa hilmaamay, ama qiraa'adii buu hilmaamayoo kadib buu xasuustay, kadib ayuu xasuustay. Markii imaamkiisii rukuucay ayuunbuu xasuustay inuusan faatixada akhriyin. Inuu soo akhriyaa laga rabaa. Intii au faatixadaa aw nisyaanka kaga dhacday ku maqnaa Ayaa imaamkii ilaa sujuuddii gaadhay, dee afar rukni buu kala hormaray. Ayb, qaala: waniyat lma'muumi awala tajib walilimaami gayra jumcatin nudib. Masaladan kale uu ku gabagabaynaya waxaa weeye niyatu alma'muum waalimaam, imaamka iyo ma'muumka in jamaaco la niyeysto ama iqtidaa la niyeysto ayaa laga rabaa. Wuxuu yihi: waniyatu lma'muumi, midka ma'muumka ahi niyada aw niyeysto, liliqtidaa'i aw iljamaaca, saasaad leedahay. Iqtidaa, imaamka kudayashadiisa aw niyeysto ama jamaacada aw niyeystaa, awalan marka hore aw niyeystaay, tajibu waajib bay noqonaysaa. Walilimaami, imaamkiina nudiba waa loo sunneeyaa, hayra jumcatin, waxaan jumcada ka ahayn. Jumcada ayada waa waajib. Labada qof ee salaada isku xidhanaya, imaamka iyo ma'muumka, ma'muumka waxaa ku waajiba inuu niyoodo niyat liqtidaa ama niyat ljamaaca. Markuu salaaddii xidhanayo inuu muqtadi yahay oo imaamkaa ku xidhanayo salaada ama jamaaco inuu ku tukanayo uu niyoonayaa. Isagoo niyadaa la imaanin hadduu imaamka mutaabiceeyo oo raacana, tabdulu salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Waayo imaam aan salaadu ugu xidhnayn ayuu afcaashiisii mutaabacaynayaa. Ayb, markaa niyatulma'muum waa la rabaa. Halkan uu ku yidhi awalan, marka u horaysa. Awalan taa lagama wado markuu qofku salaada bilaabayo, ee waxaa laga wadaa marka uu imaamka ku xidhanayo. Labadaas way kala duwan yihiin. Marka uu salaada bilaabayo lagama wadee, waxaa laga wadaa marka uu imaamka salaada ku xidhanayo. Sababtiiyo farqiga udhexeeya waxaa weeye, waxaa suuragal ah salaada markuu bilaabay iyo markuu imaamka ku xidhaydu inay kala horeeyaan, waa suuragal. Labadaas way kala horeyn karaan. Isagoo munfaridahoo keligiiya buu salaad xidhay, jamaaca ka dul bilaabato, qolaa jamaaca ku dul qabsatay, ma ku biiri karaa? Haa, wuu ku biiri karaa. Markaa waa la gad soo maa, jamaacadu dib bay uga soo dariday. Markaas aw jamaacada ku biiray ama imaamkan cusub aw ku xidhay ee aw niyooday iqtidaaga, markaa weeye marka laga rabo inuu niyeysto niyat liqtidaa ama niyat aljamaaca, jamaaca inuu ku tukanayo. Ayib, walidaalika halxidhaalayaasha fiqiga waxaa ka mid ah inay fuqahadu yidhaahdaan imaam iyo ma'muum, ma'muumku salaada hor dhammaysanayo oo imaamku dambaynayo. Markaa laba siyoodba way u dhici kartaayo, dadkii salaada ku jiray inta imaamkii salaaddii ka burto inuu qof gadaal ka soo gaadhay dadka hormariyo. Marka dadku waxay ku xidhanayaan qofkan cusub, soo maa? Ayib, waxaana laga yaabaa ayaga salaaddii waa u dhammaystiran tahay, isagu laakiin gadaal buu ka soo gaadhayoo in ragcada u harsanaadaan waa suuragal. Waxay kaloo ku suurageli kartaa adigoo salaadaadii iska xidhay oo munfarid ahaa in qof kaa dambeeyey oo agtaada salaad ku tukaday ama maaragtay ku xidhay inaad ku biirtid oo ku xidhatid. Markaa salaadaadii sidii baad ugu jiraysaa, laakiin keliya waxaad niyoonaysaa iqtidaaga, qofkan inaad mutaabacaysid, salaadiisa ku xidhatid, jamaaca ahaan ugu xidhatid, intaasaad niyoonaysaa. Marka awalan markuu ku leeyahay looma jeedo awala dukhuulihi lisalaa, marka u horaysuu salaada gelayo, ee waxaa laga wadaa awala rabdihi bisalaati gayrihi, markuu qof kale salaada ku xidhanayo ayaa loola jeedaa. Marka way iswaafiqi karaanoo haddii marka u horaysaad salaada xidhanaysid imaamkiina aad ku xidhanaysid, labadiiba awal bay kuu noqonayaan. Salaadaadana waa awalkeedii, qofkii aad salaada ku xidhanaysana meeshaad salaada kala bilowday weeye. Haddii laakiin aad qofka salaada ka hor gashay, markaas ayada waa gadaal waad kaga xidhan kartaa. Marka khulaasadu waxa weeye ma'muumka waa waajib inuu niyoodo aliqtidaa aw aljamaaca, ma'muumnimo, iqtidaa oo imaamkaa ku daydo, jamaaco, midkood inuu niyoodaa laga rabaa. Walilimaami, imaamkiina waxaa loo sunneeya, walilimaami, imaamkiina nudiba waa loo sunneeyey.
Ayib, hayra jumcatin, wixii aan jumco ka ahayn, wixii aan jumco ka ahayn. Qofkii ma'muumka ahaa asagu ama salaaduu tukanayaa jumco ha ahaato ama waajib kale ha ahaato ama sunno ha ahaato, mar walba laazim weeye inuu niyoodo ma'muumnimo ama jamaaco ama iqtidaa. Amaa imaamka asaga taasi waajib uma aha. Halkan imaamku hadda wuxuu sheegay jumcada unbaa u shardi ah. Jumcada waa waajib inuu niyoodo imaamnimada ama jamaacada. Ayib, safiinaha laakiin waxaynu ku soo marnay ayadoo intaa ka yaro ballaaran. Salaad kastoo asixitaanka ay asaxdaay jamaaco ku xidhan tahay, imaamka tujinaya waxaa u shardi ah inuu niyoodo imaamnimo ama jamaaco. Markaa salaaddii jumcada ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah salaaddii taqdiimka jamaca inoo soo socda ee roobka. Marka roobka loo jamcinayo shardi jamaaca u ahayd, soo maha? Qofku hadduu keligiis yahay jamcin maayo maqribkiiyo cishihii, xataa haddii roob da'ayo, maadaamuu keligii tukanayo, jamaacadaa u shardi ahay. Salaad kastoo markaa jamaaco loo shardiyo oo biduuni jamaacatin aan asax ahayn, imaamka tujinayaa inuu jamaaco niyoodo ama imaamnimo niyoodo ay shardi wey. Ayib, qaala: baabu salaati lmusaafiri, musaafirka salaadiisi buu u baab yahay. Qaala: rukhisa qasru arbacin fardin adaa wa faa'itin fii safarin inqasada 16 farsakhan dahaaba fi safari lmubaaxi xataa aaba, wa sharduhu niyatu fi lixraami wa tarku maa khaalafa fi dawaami. Oo rukhisa, waxaa la fududeeyey oo la ogolaaday qasru arbacin, salaado afar afara in la gaabiyo, fardin oo farad ah, adaa'in oo adaa ahoo waqtigeedii la gudanayo, iyo wafaa'itin, iyo salaad tagtay oo fii safarin, safar dhexdiis tagtay, safar dhexdiina la qadaynayo. In qasada, waa hadduu safarkiisa ula qasto, 16, ay masaafata 16, 16 farsakhan oo farsakh oo dahaaban, tegitaanka oo keliya ah, sii socodka iyo soo socodka aan la isku xisaabinahayn. Fi safari, safarkiina ah, safarkii almubaaxi ee bannaanaa, xataa aabaa, ilaa uu ka soo laabto ayuu qasrigaas wadi karaa. Ayb, waa masalada koobaad ee rukhisa qasru arbacin. Salaadaha la gaagaabiyaay waa kuwii afar afarta ahaa uun. Maqribkiina lama qasriyo, subixiina awal buu gaabnaaba, marka afar afartii keliya weeye, saddexdii afar afarta ahaa weeye. Fardin waa nacti labaadoo arbacintay u tahay nacti, fardin oo farad ah. Sunnayaal la gaagaabiyaana ma jiraan, sunnayaal la gaagaabiyaana ma jiraan. Adaa-in, salaad wakhtigeedii la tukanayana ah, salaaddii adaaga ahayd ee waqtigeeda la tukanaya, qade aan ahayn, faa'ito tagtay aan ahayn. Amaa faa'itada goormaa la qasrin karaa? Fii safarin. Waa sidee macnuhu? Salaadan waxay kaga tagtay safar, wuxuuna qadaynayaa safar isagoo ku jira, isagoo musaafira baa salaadii ka tagtay, isagoo musaafirkii ana qadaynayaa. Markaas maxaa laga rabaa? Inuu gaabiyo, wuu gaabin karaa. Oo salaadaha marka loo fiiriyo in safar iyo xadar, qof musaafira iyo qof aan musaafir ahayn, salaadaha tegay marka loo fiiriyo afar bay noqonayaan. Salaadani qofka inay ka tagtay isagoo oo jooga oo aan musaafir ahayn, asaga oo joogana uu qadaynayo, wuu dhammaystirayaa. Waa xadar bay kaga tagtay, xadarna wuu ku qadaynayaa, wuu dhammaystirayaa.
Iyo inuu asagoo musaafiray ka tagtay, asagoo musaafirna wuu qadaynayaa, wuu gaabin karaa. Maxaa soo hadhaya? Laba kaloo isu cagsiyaa soo hadhaya. Safar bay kaga tagtay, asagoon safar ahayna wuu qadaynayaa. Asagoo joogay ka tagtay, asagoo musaafirna wuu qadaynayaa. Marka waa la garta, soo maaha? Labadaa jeer waxaa la dhahaa ida ijtamaca alxadaru waasafaru gulliba alxadar. Haddii safarka iyo xadarku isu yimaadaan, waxaa xukunka la siiyaayoo la qaalib yeelaa dhinaca xadarka iyo joogidda. Qofku inuu joogo miyaa u asala mise inuu musaafir yahay? Ya inuu joogaa u asala. Marka taa qaacidada markaynu ku soconno maxay noqonaysaa? Salaad baa kaa tagtay adoo musaafir ahaa, laakiin hadda adigoo muqiim ah oo joogaad rabtaa inaad qadaysid. Ma gaabinaysaa mise ma gaabinaysid? Lama gaabinayo. Xadar iyo safar baa kulmay, xadarkaa la qaalib yeelaya. Cagsigay noqotay, adiga oo jooga ayay salaadu kaa tagtay, adigoo musaafira rabtaa inaad qadaysid. Ma gaabinaysaa? Maya, ma gaabinaysid. Labadaa jeer waxaynu yidhi markay xadarka iyo safarku salaada ku kulmaan, waxaa la qaalib yeelayaa xagga xadarkaa la qaalib yeelaya. Ayib, marka adaa'in salaad waqtigeedii la tukanayo oo aan qado ahayn, ayada waa la qasrin karaa. Waxaa kaloo la qasrin karaa wafaa'itin, salaad kaa tagtay fii safarin kaaga tagtay, wa tusalliihaa fii safarin, saasay ka dhigantay, safarna aa ku tukanaysa. Markay kaa tegaysayna safarkaad ku jirtay, markaad qadaynaysidna safar baad ku jirtaa. Hadday doonaan laba safar oo kala duwan ha ahaadaan, inay isku safar yihiin shardi ma aha. Bishii horaad safartay, salaad baa kaa tagtay, bishanaad xasuusatay adigoo safara, waa gaabin kartaa markaas. Markaa waa la garta, soo maha? Ayib. In qasada, waa hadduu u qasdo 16 farsakhan, 16 farsakh. Farsakhu wixii waagaa wax lagu xisaabsan jiray weeyaan, oo halka farsakh 3 mayl buu ahaan jiray, halka maylna 4000 khutwa, 4000 oo tallaabuu ahaan jiray, khudwaduna halaathatu aqdaam. Marka hadda kilomitirka la isticmaalo Shaaficiyada agtooda waa 81 kilomitir weeye, 81 kilomitir weeye. Haddii safarkiisu 81 kilomitir gaadhayo meeshuu u safrayaay, salaadii wuu gaabin karaa, soonkii wuu afuri karaa, ilaa aakhirihi, axkaamtii safarkuu qaadanayaa. 81-ka waxaa la xisaabinayaa dhahaaban, tegitaanka keli ah, oo haddii maaragtay meeshaad aadaysaay ay afartameeyo kilomitir jirto, dee odhan mayse waxaan isku xisaabinayaa sii socodka iyo soo socodka, 80 bay isugu kay noqonayaan. Halka mar baa la rabaa in ay 81-ka gaadho. Marka dhahaabantu waa saas. Fi safari lmubaaxi, shardi kale waxaa weeye fi safari lmubaaxi, safarkuna waa inuu yahay safar bannaan, shay jaa-isa waa inuu yahay. Hadduu wuxuu u safrayaa aw macsiye yahay iyo dembi ayuu u safrayaa, rukhsadii inuu salaada gaabiyo ahayd, inuu soonka afuro ahayd, lama siinayo. Rukhsooyinka Ilaahay wuxuu ugu talagalay wixii mubaax ah, daacadiisa ah, inay addoommadu ku kaalmaystaan, inay macaasi iyo dembi u kaalmaystaan looguma talagelin. Xataa aaba, ilaa uu ka soo laabto. Markuu soo laabto ee gurigiisii iyo dhulkiisii soo gaadho oo magaaladii aw deganaa koonayaasheeda iyo safar aw cumraankeeda dhismaheeda soo galo, markaas ayaa ruqsadii safarku ay ka dhammaanaysaa, oo salaad inuu gaabiyo iyo ilaa aakhirihi markaas ka dhammaanayaan. Qaala wa sharduhu niyatu fi lixraami wa tarku maa khaalafa fi ddawaami. Wa sharduhu, ay shardu lqasri, qasriga shardigiisu, anniyatu waa inuu niyoodo qasriga fi lixraami markuu salaada xidhanayo. Wa tarku maa shay waa inuu ka tago khaalafa qasriga khilaafaya fi dawaami intuu salaada ku dhex jiro, fi dawaami fi salaa, intuu salaada daa'imsan yahay ku dhex jiro, wixii qasrigaa khilaafayay waa inuu ka tago. Masalada hore waxaa weeye ah Qasriga loo shardiyaa anniyatu fi lixraam, markuu salaada gelayo inuu niyeysto inuu salaadan gaabinayo, waa inuu niyeysto. Ayb, waa markuu gelayo weeye, oo markuu niyeysto inuu tukanayo salaadii farad oo duhur ah, laba ragcadoodna uu tukanayo ama qasran uu tukanayo, intaasuu qalbiga ku qabanaya. Taas waxay ka dhigan tahay qasri salaada wakhtigeeda ka sii horeeya oo lasii xirtaa ma jiro. Dadka qaar baa iyagoo safara salaaddii wuxuu leeyahay qasri iima xidhna, qasri ma soo xidhan. Qasrigu wax marka hore lasoo xidha maaha. Markuu qofku salaada gelayo unbuu niyeystaa inuu qasrinayo, wax horeo lasoo xidha maaha. Ayib, wa tarku maa shay waa inuu ka tago khaalafa khilaafaya, ay khaalafa alqasra, qasriga wax khilaafaya waa inuu ka tago fi dawaami intuu salaada ku jiro. Maxaa khilaafi kara oo ka duwanaan kara? Laba arrimood baa ugu muhiimsan. Midka koowaad waa niyat litmaam, waa inuusan niyeysanin inuu salaada dhammaystiro. Hadduu itmaam niyeysto qasrigii meeshuu ka baxay, taas waa mid oo wuxuu khilaafayaa qasrigii buu khilaafayaa. Mid kalena waa wuu jiraayo, waa aliqtidaa'u bimutimin, qof aa salaada dhammaystiraya haddaad ku xidhatid qasri kuu jiri maayo, qasri kuu jiri maayo, waa mukhaalif lilqasri, qasrigii buu khilaafsan yahay. Qof gurigiisiiba iska joogan asagoo musaafir ba ahayn ama magaaladiisii iyo masjidkiisii iskaga tukanaya, hadaad salaadii ku xidhatay walow laxdatan, hal eelbidhiqsina ha ahaatee, inaad dhammaystirtaa kugu waajibaya. Markaad ku xidhatay Allaahu akbar tidhi, adigoon weli fadhiisaninba buu salaamo naqsaday, salaaddii waa dhammaystiraysaa. Ayib, marka maa khaalafa alqasra waa inaad ka tagtid weeyaan. Qaala wajaaza an yajmaca bayna alcasrayn fii waqti ixdaa dayni kalcishaa'ayn. Halkana wuxuu ka gelayaa jamcigii salaadaha la jamcinayay. Wajaaza waxaa bannaan an yajmaca inuu jamciyo bayna alcasrayni labadii casar fii waqti ixdaa dayni, labadan lasoo sheegay ee casraynka ah waqtigooda aw doonana uu ku jamciyo, kalcishaa'ayni sida labadii cishaai oo kale. Casraynka duhurkii casarkii buu ka wadaa, oo waa min baabi taqliibo, duhuraynna waa la yidhaahdaa, casraynna waa la yidhahdaa, labada duhurna waa la dhahaa, labada casarna waa la dhahaa. Marka labadii waa la jamcin karaa, duhurkii iyo casarkii. Waxaana lagu jamcin karaa fii waqti ixdaa dayni, labadan lasoo sheegay ee casarka iyo duhurka ah, ixdaa midoodii la doono waqtigeeda, ama waqtiga casarkaa la isugu geyn karaa labadiiba, ama waqtiga duhurkaa la isugu geyn karaa labadiiba. Kal cishaa'ayni sida labada cishaba saa loo samayn karo. Maqribkiiyo cishihii buu ka wadaa kana cishaa'aynka. Markaa salaadii subax un baan iyadu jamac gelin oo iyadu mar walba goonideeda ah, laakiin afartan kale labada waa la israacin karaa, labada waa la israacin karaa. Ayib, qaala kamaa yajuuzu ljamcu lilmuqiimi bimadarin laakin maca ataqdiimi in madarat cinda ibtidaai albaadiya wa khatmiha wa fi ibtidaai athaaniya. Kamaa yajuusu suu u bannaan yahay, macnaha jamci waa bannaan yahay laba salaadood oo farada la jamciyo. Kamaa yajuusu suu u bannaan yahay aljamcu jamci a ugu bannaan yahay lilmuqiimi qofkii nagaa, bimatarin bisababi matarin roob dartiina uu u jamciyo, laakiin maca taqdiimi, maca jamci taqdiimi, jamcu taqdiim keliya u bannaan. Waa goorma? In matarat waa hadday da'do samadu, cinda ibtidaa'i albaadiya salaada hore markay bilaabanaysay, albaadiya ay iluulaa, salaadan hore lagu bilaabay markay bilaabanaysay, iyo wa khatmihaa wa cinda khatmihaa markii salaadaa hore la dhammaynayay, iyo wa fi ibtidaa'i athaaniyati iyo salaada labaad markii la bilaabayay. Saddexdaaba waa in roobkii joogo. Liman qof baana loo ogol yahayoo yusallii tukanaya fii jamaacatin jamaaca ku tukanaya.
Idaa jaa'a waa markuu ka imaanaya min baciidin meel fog a uga imaanaya masjidan masaajida uga imaanayo, ityaankaasoo naalal adaa dhibaato gaadhsiinaya, dhibaata ka soo gaadhayso. Jamacani waa jamicii roobka markii roob da'aya loo jamcinayay salaadaha, oo wuxuu yidhi kamaa yajuusu ljamcu lilmuqiimi. Musaafirka asaga waa soo marnay, salaadii cishiya maqribkii buu jamcinayey ama salaadii duhur iyo casarkii buu jamcinayey. Hadba tii u fududaatiya qaabkii u fududaatuuna u jamcinaya wuu soo wadaa. Hadba qaabkii asaga u fudud buu u jamcinayaa buu odhan doonaa. Hadday u fududdahay inuu duhurka isugu geeyo ama cishaha isugu geeyo, kii asba hadba asaga u fudud. Qofkii muqiimka ahaay wuxuu u jamcin karaa salaada bimatarin bisababi matarin, roob da'aya, laakiin maca taqdiimi. Jamaca loo ogol yahay waa jamcu taqdiim keliya. Salaadii maqrib baa roob da'aya, waxaa bannaan maqribka marka la tukado in cishihii la raaciyo, laakiin ma bannaano in la yidhaha maqribka aynu dib dhigno si cishaha loola tukado, waayo war looma hayo roobku inuu joogi dooniyo in kale. Jamcu taqdiimkan goormaa la ogol yahay? Waa in intan la kulmiyo. Kow, in matarat ay in matarat isamaau, hadday roobkii samadii da'ayso cinda ibtidaa'i albaadiyati, albaadiya ay iluulaa, salaadan hore ee wax lagu bilaabaya maqhribkii oo kale aynu ka soo qaadno, salaadaa maqhribka ah markii la bilaabayey waa in roobku da'ayay. Wa khatmihaa, wa cinda khatmihaa, markii salaadaa laga baxayeyna roobkii wuu da'ayay. Wa fi ibtidaa'i athaaniya, salaada labaad markii la bilaabayay oo cishihiiyana roobkii waa da'ayay. Saddex soo maaha? Saddexdaas in la helo weeyaan. Cishaha inta laga baxayo inuu sii joogaa shardi maaha, marka la bilaabayay inuu joogo unbaa shardiga. Markii sidaa loo xidhay ee la bilaabay hadduu iskaba qaadoo sooba noqon waayo, salaadaasi waa asaxday, dadkaana salaad dambe lagama rabo, ruqsadii bay qaateen. Ayib, dhinaca kale waxaa shardi looga dhigay cidda loo ruqseeye loo ogolaaday yay tahay. Qofka loo ogol yahay inuu jamacan sameeyaa wa-ayo? Liman yusallii fii jamaacatin, waa qofkii jamaaco ku tukanaya. Hadduu keligiiba yahay oo gurigiisaa roobku ku qabsaday, gurigiisiibuu iska joogaaba, oo cudurdaaradii jamaacada looga dibdhacaya waataynu soo marnay, waxaa ka mid ahaa in roob da'aya, soo maaha? Gurigiisibuu iskaga tukanayaa, ma jamcin karo. Dadkaan isu imaanaya ee masaajidka soo aadayaa ruqsadan la siiyey. Marka waa liman yusallii jamaacatan. Weliba idaa jaaa waa markuu u imaanaya min baciidin, meel fog buu masjidan uga imaanaya. Hadday yihiin ka waran koox ayagoo dhanba masaajidkay degan yihiin, dadka meesha ku tukanaya waa koox masaajidka degan weeye, ama xaruntoodaoo masaajidkay degan tahayoo ardaydii meesha ku xaraysnayd iyo oo maalan weeyaan, jamcin maayaan, sababtoo meel ay ka soo aadayaan oo dhibaata ka soo gaadhaysaa ma jirto. Ayib, marka qofkii baciidan uga imaanaya weeyaan oo naalal adaa dhibaata ay soo gaadhaysay weeye. Qaala wa sharduhu niyatu fi luulaa wamaa rutiba walwilaa wain tayamama. Wa sharduhu ay shardu ljamci, jamaca shardigiisa, jamacaasi fi safari aw ilmatari ha ahaado, waa isku mid. Jamicii safarka loo samaynayey iyo kii roobka ee jamcu taqdiimka ahaa, labadaba waxaa loo shardinayaa anniyatu inuu niyoodo fil uulaa, salaadan hore inuu niyoodo, iyo wamaa rutiba, iyo wa rutiba in la tartiibiyo. Maada sidaynu ka dhigaynaa wamaa rutiba wa an yurataba, saasay ka dhigan tahay, iyo in la tartiibiyo oo salaadii horraysay la horraysiiyo, tii dambaysana la dambaysiiyo, iyo walwilaa inay isku xadhiidhaan oon waqti u dhaxaynin. Wa in tayamamaa, hadduu doono ha boodhayste eh, inta yaree boodhaysiga uu talabaad boodhaysanaya waa loo ogolyahay. Halkan waa shuruudii jamciga. Waxaynu nidhi waxaa wada leh jamcii safarka iyo jamcii matarkii roobka, labadaba way wada leeyihiin. Shardiga koowaad waxaa weeye anniyatu fi luulaa, salaada hore intuu ku jiro, salaada hore labada salaadood la jamcinaya, tan hore intuu ku jiro waa inuu niyeysto inuu salaada kalena la jamcinayo.
Ayib, waxaana ku filan intuu salaadaa hore ku jiro meel kastoo ka mid ah markuu marayo inuu qalbiga ku qabto inuu salaada labaadna ku dari doono ayaa ku filan. Warkaa waa la garta, soo maaha? Xataa waxay dhaheen walow maca salaamiha, markuu salaama naqsanayay xataa haddii au niyoodo way ku filan tahay. Waxaa la rabaa uun intuusan salaada hore ka dhammaanin inuu niyeysto inuu salaada kale la jamcin doono. Taa waa shardi. Shardiga xigaa waxaa weeye wamaa rutiba altartiibu bayna salaatayn, labadan salaadood ee la jamcinayo waa in la tartiibiyo. Musaafir buu ahaayo, duhurkii iyo casarkii buu jamcinaya, waa in duhurku horeeyo casarkuna dambeeyo. Roob buu u jamcinayaa duhurkii iyo casarkii ama maqribkii iyo cishihii, tii horraysay waa inay horrayso, tii kalena ka dambayso. Tartiibtaa in la ilaaliyo wey. Shardiga xigaa waxaa weeye walwilaa'u, waa inay xariiraan, wakhti dheer waa inaan loo dhexaysiinin. Bal wakhtiga waxay ku qadareen fuqahada shaaficiyadu qadar laba ragcadood oo fudfudud lagu tukan karaa waa inaysan udhaxaynin. Qadar laba ragcadood oo khafiifa lagu tukan karaa waa inaysan udhaxaynin. Waxay dhaheen hadday dhex galaan qadar laba ragcadood oo fudfudud lagu tukan karaay, labadaas salaadood lama jamcinin, salaad baaba dhex geli karta soo ma salaad baaba dhex geli karta oo laba ragcadood oo fudfudud baaba dhex geli karee, lama jamcinin labadaas salaadood. Marka wilaagaa waa in la helaa. Wilaagaas waxbaa laga soo reebay. Waxaa laga soo reebay waxaa weeye masale waxay ku dhisan tahay kitaabu tahaara aynu ku soo marnay. Kitaabu tahaara waxaynu ku soo marnay halka tayamum imise faral baa lagu tukan karay? Hal faral keliya, soo saas ma ahayn? Hadduu qofkani tayamumayay ka waran, salaadii cishuu tayamum ku tukaday, waxaan leeyahay maqrib, dee tayamumkii intaasuu kaga egyahay. Maqribkii au tukaday cishuu rabaa inuu la jamciyo, qadarkaa lagu tayamumaya waa la ogol yahay bay dhaheen. Farqi wuu noqon karaa u dhexeeya, intaasuu soo tayamumaya unbaa la ogol yahay. Wa in tayamama waa meeshuu ku leeyahay wey. Wa in tayamama hadduu soo boodhaysto sumixa lahu, waa loo ogolaanaya, laakiin wax intaa ka badani waa inaysan geli karin. Qaala waljamcu biاltaqdiimi waltaakhiiri bixasabi alarfaqi lilmacduuri. Waljamcu jamaca la jamciyo oo bitaqdiimi waltaakhiiri lagu jamciyo, waa musaafirkii bay tani u gaar tahay. Bixasabi alarfaqi, hadba sida u hawsha yar weeye, u tudhaalka badan, lilmacduuri qofka cudurdaarka leh. Qofkii jamcu taqdiimna waa loo ogolaaday markuu musaafir yahay, jamcu ta'khiirna waa loo ogolaaday. Madarka asagu jamcu taqdiim keliyuu ahaaye. Haddaba labadaa koodee buu samaynayaa? Bixasabi alarfaqi, hadba kii asaga u hawl yar buu samaynayaa. Salaadii duhur baa ku soo beegantay asaga oo socodaho socoto ah, wuu dib dhigan karaa ilaa casarka. Ama tii maqrib baa ku soo beegantay asagoo socota, wuu dib dhigan karaa ilaa cishaha. Tii duhur baa ku soo beegantay asagoo markaa nebi oo maaragtay aan socod ahayn laakiin raba inuu socdo, markaasuu tukanayaa, casarkii oo lasoo hormariyeyna wuu raacayaa, hadha waqtigii casarkana wuu iska soconayaa. Marka waa bixasabi alarfaq, hadba sidii u hawl yar, lilmacduuri qofka cudurdaarka la siiyey sida u hawl yar weeye. Ayib, xaggaasi waa xagga ruksada oo waxaa lagu yidhi labada kii adiga kuu hawl yar baad samayn kartaa, laakiin ma kala afdalsan yihiin? Ilaan wuxuu labadiiba iyagoo laguu ogol yahay oo labadiiba sharcigu ku siiyey ayay kala afdalsanaan karaan, kala fadli badnaan karaan. Filmadhabi waxaa fadli badan jamca taqdiimka. Jamcu taqdiimka ayaa fadli badan. Sababtay u fadileen waa maxay? Waxay dhaheen waa libaraa'ati dimma, dimadaadu inay beri noqoto oo salaadii kaa dhacdo mar walba in la hormariyaa u fadli badan. Ayib, qaala fii maradin qowlun xuki waquwi wakhtaarahu xamdun wayaxya Nawawi. Masale halkan uu ka hadlaya waxa weeye xanuunka ma loo jamcin karaa laba salaadood, jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir? Laba salaadood qofku xanuun au xanuunsan yahay ma u kulmin karaa? Wuxuu yihi fii maradin, xanuun qofku au xanuunsan yahay, qowlun Qowl baa ku sugan Shaafici leeyahay in au u jamcin karo, qowlkaasoo xukii la xikaayooday, Imaamu Shaafici laga soo guuriyey. Wa quwi, waana la xoojiyo, a'immada qaar baa xoojiyey. Wakhtaarahu, qowlkaa waxaa doortay Xamdun, Imaamu Alxamdi, iyo wa Yaxya Nawawi, iyo Yaxya Nawawi baa doortay. Horta waa marka koobaade waa qowlun xuki, qowl Imaamu Shaafici laga soo guuriyey weeye raximah llahu tacaala, oo au yidhi qofku haddii mashaqo iyo culays ay ku tahay laba jeer inuu kala tukado, hal mar wuu israacin karaa, jamac wuu samayn karaa. Ayib, waana sida qowl madhabka Xanaabilada ay yihiin weeyaan, maradka in salaada loo jamcin karo. Qowlkaasi madhab ahaan madhabka Shaafici marka la fiiriyo waa daciif, oo waa qowlka aan muctamadka ahayn, oo muctamadka madhabku waa qowlka ah inaan loo jamcin karin lilmarad. Laakiin waxaa jira muqawiyaad iyo ikhtiyaaraad iyo waxyaale la yidhaahdo. Waxyaalahaasi waxa weeye, iyadoo muctamadkii madhabka la yaqaano oo imaamka Shaafici madhabkiisu sidaas yahay, ayaa sidaa cagsigeeda ayaa laga yaabaa inay daliil ahaan u xoog badan tahay. Ikhtiyaar baa la odhanayaa marka imaam hebel baa doortay daliil ku soo arooray darteed. Imaamu Nawawi baana ka mid a raximah llahu tacaala a'immada ikhtiyaaraadka badan leh, oo wuxuu leeyahay masaa'il badan oo markuu kuu sheego muctamadka madhabka Shaafici waa sidaas, ayaa wuxuu ku leeyahay laakiin daliil ahaan waa daciif. Madhabkii Shaafici waa yahay, Shaafici madhabkiisana saasaa u xoog badan, laakiin waa daciif daliil ahaan, daliil ahaan saana xoog badan. Masaa'ilkaa markaa masaladana ka mid ah. Imaamu Xamdiga uu sheegayaay waa Alimaam Alkhaaabi raximah llahu tacaala, magaciisa Xamdi la yihahdaa. Waa imaamkan sharaxa kule kitaabka Sunan Abi Daawuudka, Macaalim Sunan sharaxa la yihahda leh, iyo Iclaa Lbukhaari, iyo waa imaam aimada waaweyn ee fuqahada ka mida weeyaan. Qowlkan uu doortay. Sidoo kale Yaxya Nawawi raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawina isaguna qowlkan uu doortay, oo wuxuu yidhi waxaa daliil ahaan xoog badan in roobka loo in xanuunka loo jamcin karo labada salaadood. Laba salaadood qofku xanuun uu xanuunsan yahay darteed inuu u jamcin karo. Isagoo xanuunsan buu maqribkii salaadii maqrib u kacay, cishahana inuu ku dari karo. Salaadii duhur buu u kacay, casarkana inuu ku dari karo. Saasay xoojiyeen. Ayb, baabu salaati lkhawfi, salaadii khawfku u baab yahay iyo kayfiyaadkeedii. Qaala anwaacuha halaaatun, fain yakun caduwuna fii gayri qiblatin fasun taxrusu firqat wasallaa man yaum bilfirqati aluulaa warakcatan tutim waxarasa uma yusallii rakcatan bifirqati alukhraa walow fii jumca. Salaadii salaatulkhawfka ahayd buu halkan imaamku kaga hadlayaa, markay gaal iyo muslim isdagaalayaan iyo xukunkeeda, qaabka salaadii loo tukanayo. Wuxuu yidhi anwaacuhaa, anwaacu salaati lkhawfi halaaatun, saddex weeye. Way ka badan tahay oo 16 suuraaba la gaadhsiiyaaye, laakiin saddex buu sheegayaa, oo kitaabkii dee asalka ahay uu nadminayay Zubadka ayaa saddexdaasi ku yaallaan. Markaa saddex weeyaan anwaacdeeda. Saddexdaa waxa weeye uu soo wadaay dadka cadowga ahaynu iska jirayno ee gaalada ahi inay jiraan meelaan qiblada ahayn, iyo inay qiblada jiraan, iyo in dagaalkaba la isku dhex jiro, dagaalkiiba socdo. Saddexdaa xaaladood weeye. Xaaladda hore oo ah meel aan qibladii ahayn hadday jiraan, ciidanku laba u qaybinayaa imaamku. Qayb buu ragcad tujinayaa, qaybina meesha cadowgu jiray aadayaan, gaadh bay haynayaan. Qolada maciisa markuu ragcad tujiyo ee au imaamku istaago, ragcadda kale ayagaa dhammaystiranaya, salaadii bay ka baxayaan, qoladii cadowga hor joogtay bay soo beddelayaan. Qoladaasaa imaanaysa, imaamkiioo weli ragcadda labaad u taagan ayay soo gaadhayaan, ragcadda labaad bay ku xidhanayaan.
Markuu atixiyaadka u fadhiisto ayay ayagu istaagayaan, ragcaddii labaad ee iyaga u harsanayd bay soo tukanayaan, atixiyaadkay kusoo gaadhayaan imaamka, dabeetana salaaday ka wada baxayaan. Taas waa qeybta koobaad. Wuxuu yidhi: fain yakun hadduu yahay caduwunaa cadowgeennu fii gayri qiblatin meelaan qiblada ahayn, fasun waxaa la sunneeyey, fasunna waxaa la sunneeyey, ama fasun ay fastaxsib, fastaxib waxaad jeclaysataa oo sunno ka dhigtaa, taxrusu inay ilaaliso firqatun kooxi, wa sallaa aw tujiyo man midka ya-ummu dadka tujinayaay bilfirqati aluulaa kooxda hore ayuu ragcad tujinayaa, wa ragcatan ragcad kalena tutimu way dhammaystiranaysaa. Nusakha aqrabkooda saasaa ku qoran. Nusakha qaarkood waxaa ku qoran wasallaa wuxuu tujinayaa man ya-ummu qofka dadka tujinayaay bilfirqati kooxda la tukanaysa alrakcata aluulaa ragcadda horey tujinayaa, wa tutimu ayadaana dhammaystiranaysa. Dad saa u qorantay ma jiraa? Ayib, marka waa isku macno weeyaan. Wuxuu tujinayaa wasallaa wuxuu tujinayaa man midka ya-ummu dadka tujinayaa waa imaamkii, bilfirqati rakca, bilfirqa kooxda koobaad wuxuu tujinayaa alrakcata aluulaa ragcadda koobaad buu tujinayaa. Wa tutimu ay wa tutimu linafsiha ayadaa naf ahaanteeda u dhammaystiranaysa. Wa xarasat kadibna xaraskay aadaysaa, ilaaladay aadaysaa. Uma kadibna yusallii wuxuu tujinayaa rakcatan ragcad kalena bilfirqati alukhraa kooxdii labaad buu ragcad tujinayaa. Walow fii jumucatin salaadu xataa hadday jumco ahaato. Uma atamat qoladan labaadna ragcaddoodii bay dhammaystiranayaan. Wa bihim kuwan dambe ayuuna yusallimu la salaamo naqsanayaa. Taasi waa suuradii koobaad wey. Waxay jiraan cadowgu wuxuu jiraa meelaan qibladii ahayn. Kaa dadkii laba firquu u qaybiyey. Firqadii koobaad ragcad buu tujiyey, wa rakcatan tutimu ay wa tutimu rakcatan, ragcadda iyadaa dhammaystiranaysa. Kadib markay ragcaddaa dhammaystirantee labadeedii ragcadood saa ugu dhammaystirmaan, wa xarasat xiraasadii bay ilaalinaysaa, xiraasadii bay aadaysaayoo qoladii kaley soo bedelayaan. Qoladaa timid. Uma yusallii wuxuu tujinayaa rakcatan ragcad buu tujinayaa bilfirqati alukhraa kooxdii kale gadaal ka timid. Walow fii jumucatin xataa hadday salaaddu jumco tahay saasay ugu asaxaysaa. Oo jumcadii qoladan hore ragcad bay la tukanaysaa, ta kale ayagaa dhammaystiranaya. Qolada kale gadaal ka timidna ragcaddii dambe imaamka la tukanayaan, ragcadda labaadna way soo dhammaystiranayaan. Jumucadana waataynu soo gaarnay oo waxay ku xasishaay oo lagu helaa inaad imaamka hal ragcada la tukatid, soo saas ma ahayn? Marka haddii hal ragcada la tukadeen waa ugu asaxaysaa. Uma atamat kadibna way dhammaystiranaysaa qoladan labaadna. Wa bihim kuwan labaad buuna yusallimu la salaamo naqsanayaa, qoladan labaad ayuu la salaamo naqsanayaa. Marka labadii qolo midna waxay ka qayb galeen takbiiratulixraamkii, midna tasliimtii iyo salaamo naqsigii. Wain yakun fii qiblatin safahumu safayni uma biljamiici axrama wa macahu yasjudu safun minhuma wa xarasa alaakharu xaysu qaama falyasjud athaaniy wayalxaq ilimaam. Waa marxaladii xaaladii labaad ee ahayd cadowga la iska ilaalinayaa inuu jiro xagga qiblada. Wain yakun hadduu yahay cadowgu fii qiblatin qibla hadduu jiro, safahum wuu safayaa imaamku safayni laba saf buu ka dhigayaa. Uma biljamiici dhammaantoodba axramaa salaaduu la gelayaa. Laba saf buu ka dhigayaa, ayagoo dhanna hal mar buu salaada la gelayaa. Wayasjudu waxaa sujuudaya macahu la jirkiisa safun saf oo minhumaa labadooda ka mida baa sujuudaya. Wa xarasa alaakharu kan kalena xaras iyo ilaalu noqonaya. Uma kadibna xaysu qaama markuu imaamku isu soo taago falyasjud athaani ay falyasjud asafu athaani safka labaad ha sujuudo. Wayalxaq ilimaama imaamkana ha soo haleelo. Tanna waa iska waadix baan filayaa. Laba saf buu ka dhigay, salaada wuu la wada gelayaa. Inta hore qiyaamka way wada socdaan, rukuucda way wada socdaan, ictidaalka way wada socdaan. Marka sujuudda la soo gaadho Wayasjudu macahu safun minhuma, labada saf midkood ayaa la sujuudaya. Ka horena waa laga dhigi karaa, ka dambena waa laga dhigi karaa. Labada saf midkoodun baa la sujuudaya. Wa xarasa alaakharu, safka kalena wuxuu noqonayaa xaras ilaalinaya. Uma xaysu qaama, markuu imaamku soo kaco, qolaa sujuuddii u harsan tahay, soo maa? Falyasjud ithaani, qolada labaad ha sujuudaan. Wayalxaq ilimaama, imaamkana ha soo haleelaan. Halkay ugu imaanayaan? Imaamkii oo ragcaddii labaad u taagan bay u imaanayaan. Ayib, saasay yeelayaan. Hadhowna labadii saf unbaa la isdaba marinayaayo, kii markii hore imaamka la sujuuday ayaa taagnaan doona, kii kalena wuu la sujuudayaa. Qaala: wafi iltixaami alxarbi sallow mahma amkanahum rukbaanan aw biliima. Wa fi iltixaami alxarbi, dagaalku markuu isdhex galo, sallow way tukadaan, mahmaa amkanahum ay kayfa amkanahum, sidii u suuro gashay u tukadaan, rukbaanan ayagoo gaadiid saaran, aw biliimaa, ama ayaga oo ishaaraya. Iltixaamu alxarbi, markuu dagaalku hilboobo oo cadowgii iyo muslimkii isku dhex jiraan, shiddatulkhawfkii jiro, waxay u tukanayaan, sallow waxay u tukanayaan mahmaa amkana ay kayfa amkana, wejkii iyo qaabkii u suuro galay u tukanayaan. Ayb, oo dee Qur-aanku waa ka cabiray maaragtay rukbaanan iyo maaragtay iyagoo lugaynaya iyo iyagoo gaadiidka saaranba, farijaalan aw rukbaanan. Rukbaanan ayagoo gaadiidkii saaran, isagoo lugaynaya, isagoo xabadii ridaya, ilaa aakhirihi, sidii u suuro gasho u tukanaya. Biliimaa'i aw biliimaa'i, hadday u suuro gasho sujuuddii iyo rukuucdii inuu iimaa ku sameeyo, ishaaro, wuu ishaarayaa oo rukuucdiibuu xoogaa iyo sujuuddii, sujuudduu xoogaa yaro hoosaysiinaya. Qibladii hadday u suuro geli weyda inuu u jeesto, maaragtay waxba ku xidhmi maayaan. Oo waataynu soo marnay meelaha qiblada laga jeedsan kara waxaa ka mid ahaa shiddatulkhawfka, soo maaha? Ayib, sidii u suuro gasha marka ayuu u tukanayaa. Waxay a'immadu yidhahdeen waxaa la mid ah qofkii cadow caydhsanayay, cadowgaasi ama bahal ha ahaado ama dab aw ka cararayo oo maaragtay dhul soo qabsaday ha ahaado, ilaa aakhirihi. Qofkii uun cadow iyo wax dhibaataynaya ka cararayay, salaadiina waqtigeedu u soo galay, asna wuxuu u tukanayaa kayfa amkanahu, sidii u suuro gasha ayuu u tukanayaa. Shiddat lkhawfku la xukun yahay. Qaala: waxaramuu cala alrijaali alcasjada binnasyi waltamwiihi laa xaala sadaa wakhalis alghazi aw alxariiri waqaaliban ila cala asagiiri. Labadan bayd ee darsigeennu ku ugu dambayn doona wuxuu ku saabsan yahay, inta badan halkan salaatulkhawf marka la sheego, a'immadu waxay raaciyaan masale ku saabsan xariirta iyo dharka iyo maryaha xariirta ah iyo dahabka ayaa la raaciyaa. Ayb, waxaramuu waxay ka xaaraam yeeleen cala arijaali, ragga waxay ka xaaraam yeeleen, alcasjada, dahabkii baa laga xaaraam yeelay, binnasji, wixii dahab lagu tolay baa laga xaaraam yeelay, iyo watamwiihi, iyo wixii lagu dhabooqay, laa xaala sadaa, kii la daboolay maya, wa khaalisa alghazi, alqazi, xariirta khaaliska ah baa laga xaaraam yeelay, aw ilxariiri, ama xariirtii kaleba, wa gaaliban midkii xariirtu u badnayd baa laga xaaraam yeelay, ilaa cala asagiiri, ilmihii yaraa mooyaane. Casjadku waa dahabka. Waxaramuu, culimmadu waxay ka xaaraam yeeleen, ayagoo dee adilada ku soo aroortay daliishanaya, cala arijaali, raggii oo albaaliqu alcaaqil weeye ninka laga xaaraam yeelay, waa inuu qaangaadh yahay, caaqilna waa inuu yahay. Uusan labadaas ahayn dee xaddu takliif ileen muu gaadhina. Dahabkii waa laga xaaraam yeelay, waa qodob. Waxaa kaloo laga xaaraam yeelay binnasji, midkii dahab ama fido lagu tolay, oo qofkani maryuu wataa, Maryaha waxaa lagu qurxiyey waxyaalo dahab iyo fido ah. Kaas mansuujka ah ee dahab iyo fido lagu sameeyey ama lagu qurxiyeyna isagana waa ka xaaraam, looma ogola. Altamwiih ama adilaa, weelkii oo dahabkii dareeraha ahaa dusha lagaga dhabooqo weeyaan, la mariyo, midab looga dhigo, isagana lama ogola, isagana lama ogola. Waa goorma? Waa haddii marka dab la saaro dahab ka soo fuqfuqayo, ka soo googo-aya uu jiro, markaa dahab caadiya weeye. Waxay dhaheen fuqahadu haddii au wuxuu wax khafiifa yahay oo marka dabka la saaro ama dabka lagu celceliyo aan waxba ka soo go-ahayn, markaas walow midabkiibaha ka muuqdee wax dhibaato ah ma laha. Amaa haddii marka dabka loo bandhigee dabka la saaro wax ka soo go'ayaan, markaa wixii wax jurmile weeyaanoo xaaraan buu noqonayaa. Taas waa mid tamwiihaas markaa lama ogola ee weelkii in dahab ama fido lagu dhabooqo oo midab looga dhigo. Laa xaala sadaa, xaaladda la asturayse maya. Sadaaga waxaa laga wadaa shaygii dahabka ahaa iyo wax kalaa laysku daray, dabeetana shaygii baa midab looga dhigay. Dahab gaaroo hadda gaar uga muuqdaana ma jiro, dahab gaar uga muuqdaana ma jiro. Marka assadaa ay ilmaqshiyu, kii la daboolay, dahabkii qarsoomay ee wax ka tiro badani qariyeen, kaasina wax dhibaataa ma laha, kaasina wax dhibaataa ma laha. Ayib, taasi waa masalada dahabkiiyo fidada weeyaan. Wa khaalis alqazi, qazigu waa qeyb ka mid ah xariirta oo waa qaybaha xariirta ugu fiican baa la dhahaa, oo qasiga iyo ibriisimka iyo qaybaha xariirta fiican bay ku jiraan. Marka wakhaalisada waxaad ku nasbinaysaa xaramuudii hore. Wa xaramuu, culimmadu waxay kaloo xaaraam yeeleen khaalisa alqazi, xariirta nooca qasiga la yidhaahdo, qaziga la yidhaahdo ayay xaaraam yeeleen, aw ilxariiri, ama xariirtii kale oo dhanba. Marka qaybtii khaaska ahayd buu sheegay, qaybtii kale caamka ahaydna wuu raaciyey. Wa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, khaas la soo sheegay ayaa caamkii lagu dul cadfay. Marka xariir waa xaaraam oo raggii ma xidhan karaan. Waxaa kaloo xaaraama waa haaliban iyo shaygay qaalibka u ahayd. Maradii baa waxay ka wada kooban tahay, qaybna waa xariir, qaybna waa maro caadiya. Marka waad fiirinaysaaye saddex mid unbay noqon kartaa: in xariirtu badan tahay, in marada kala badan tahay, iyo inay siman yihiin. Haddii xariirtu badan tahay waa xaaraam, haddii xariirtu yar tahay oo marada kala badan tahayna waa mubaax. Hadday siman yihiin oo labadoodii laysu geeyay ay siman yihiin, qaacidadu waxaa weeye ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam gulliba alxaraam. Haddii xaaraanta iyo xalaashu isu yimaadaan, shayga wax xaaraamaynaya ayaa la qaalib yeelaa, waa xaaraam marka. Ilaa cala asagiiri, ilmihii yaraa mooyaane, ilmihii yaraa ee aan weli qaan gaadhin, majnuunkii waalnaana waa la mide. Ayaga dee xaaraam kama aha inay dahab xidhaan ama fido ay xidhaan ama ay xariir xidhaan, xaaraam kama aha. Bal fi lmadhabi, qofka waalidkaa ama weliga ah ee ilmaha yar gacanta ku hayaay, wiilka yarkaa hadduu xariir u xidho kuma dambaabayo, hadduu u xidho kuma dambaabayo, sababtoo ah ilmahan yarkaa asaga shaygani xaaraam kama aha, shaygani xaaraam kamuu aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.